Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Wax badan ka ogow xaqiiqda ku aadan doorashada Soomaaliya. Iska ilow in doorasho ay dalka ka dhacdo inta uu keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya xoogga ku fadhiyo. Iska hilmaam in madaxweyne lasoo doortay uu talada dalka ku wareejiyey ina Farmaajo. Iska ilow in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu mas-uuliyaddii lagu aaminay u gutay sidii loogu talagalay inta uu Ra'iisul Wasaare Roble wax walba ka hormarinaya danihiisa gaarka ah. Beenta wakhti lumiska iyo kursi jaceylka laysaga fadhinaya wakhtiga aan la cayimin, taas oo abuuri doonta dhacdooyin aad u xanuun badan oo dalkeena ka dhaca. Maxaa xal u ah si looga badbaado inuu dhaca dagaal sokeeyo oo abuuri kara burbur hantiyadeed iyo barakac aan laga soo waaqsan karin? Wax badan oo kaa qarsoon ayaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: Waxaan qormadayda uga hadlayaa rajabeelka ka muuqda doorashadii la wada sugaya inay dalkeena ka dhacdo. Waxaan si faahfaahsan oo daafuran uga hadli doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa meesha ay marayso u diyaargarowga doorashada la wada sugayay inay dhacdo muddada ku dhow halka sano, islamarkaana ay ku jirto xog ogaalnimo si dhow iyo si dheerba ula socota xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan wax walba oo la qarinayay balse aan qarsoomaynin. Xogtan waxaa qayb ka qaatay wakhtina ku bixiyey cid walba oo xil ka saaran yahay sidii dalkeena loogu badbaadin lahaa wax magaratada aan damiirka lahayn ee ku midaysan kooxda nabari naxdin. Qormadaani waxba ma qarin doonta insha Allah, waxayna daha ka rogaysaa qiyaamada qarankeena iyo shacabkiisaba lagu wado ee ka socota xafiiska madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gacanyarihiisa dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble Roble Lehelow. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinta oo faahfaahsan oo daahfuran. Akhris iyo dhegaysi wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Maxaa hortaagan in la qabto doorashadii lagu ballamay inay dhacdo? Maxaadan ogeyn oo qarsoon oo diidaya in ay doorashada ku dhacdo wakhtigii lagu heshiiyey oo wakhtiyeysan? Waxaan maanta si cad oo aan waxba la qarinaynin idinkugu xaqiijinaynaa inaysan dalkani doorasho ka dhici doonin haba yaraatee. Sababaha aysan doorashada dalka ugu dhacaynin waan idin sharixi doonaa, annagoo soo xiganayna jadwalka shaqo ee aan la wakhtiyeynin ee yaala xafiiska madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ku magac dheer Roble Lehelow. Xogo rasmi ah oo aan ka helayna ilo xog ogaal ah oo si dhow noola socda dhaqdhaqaaqa ka socda labada xafiis ee kale ah kan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna inoo xaqiijinayaan in labada nin ay si buuxda heshiis ugu yihiin in wax doorashaha aan dalka laga qaban, wakhtigana la lumiyo, iyadoo loo marayo waddo kasta oo lagu hor istaagi karo qabsoomida doorashooyinka dalka. Waxayna dhoohanay ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble Lehelow ay si dhaba isugu sheegeen inaanay marnaba dhici karin in dib loo soo doorto keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roblen waxaa si cad looga xaqiijiyey inuusan isagu mar kale noqon doonin, inuusan noqon karin madaxa xukuumadda. Sidaasi darteed waa inaan ka shaqayna sidii kuraasta aan ku fadhin aan usii ceshan lahayn. Doodahana waxa ay ku dhisayeen labada nin, waa madaxweynihii hore ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble Lehelow. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay weli hamuun u qabaan hogaaminta labada mas-uul, waa dhoohani ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble Lehelow, si markay ugu guulaystaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa in marnaba aan la aqbalin in talada dalka loo dhiibo midowga musharaxiinta qaarkooda. Haddii ay dhacday inay hogaaminta dalka ku soo baxaan waa midowga musharaxiinta qaarkoodee, waxay si dhaba isugu sheegeen in la hor istaago wax walba oo ku baxaya, laguna bixiyo naf iyo maalba si loo meelmariyo sidii kursiga hogaaminta dalka ugu sii fadhin lahaa madaxweynihii hore dhoohani ina Farmaajo, islamarkaana uu ra'iisul wasaare usii ahaan lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Roble Lehelow. Waxaana akhristayaasheeda ku adkaynayaa inay qormadan taariikhaystaan, iyagoo ku abaalmarin doona xaqiiqda ay qormadani ku dhisan tahay oo ah mid rasmi ah. Waxaana idin xaqiijinaynaa inaanay doorasho dhacaynin sannadaha soo socda, waana u joognaa hadduu Alle idmo. Haddaba maxaa bedelay go'aamadii adkaa ee ahaa inuu doorashada qabanayo deg degna u qabanayo ra'iisul wasaare Roble, uuna shacabka Soomaaliyeed hortooda ugu dhaaran jiray, hadalkiisina uu ku adkayn jiray isaga oo wadaninimo hadlaya? Waa ra'iisul wasaare Roble Leheloowe. Wax walba uu aaminsanaa ra'iisul wasaare Roble, nooc walba ay ahaataba, waxaa bedelay rabitaankiisa shakhsiga oo ah dana dhaqaale oo khasab uga dhigay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu bedelo aragtidiisa hore oo ku dhisnayd ilaalinta ballanqaadyadii uu sheegay inuu fulinayo. Fikirkii adkaa ee ra'iisul wasaare Roble waxaa isbeddel weyn ku sameeyey safarkii uu ra'iisul wasaare Roble Lehelow ku tagay waddanka Qatar. Markii uu kulamo la yeeshay madaxda Qatarna, waxaa ra'iisul wasaare Roble lagu qanciyey inuu qaato dhaqaale lacageed oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka iyo gacansiinta ay dowladda Qatar usii fidin doonto dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay mudane Maxamed Xuseen Roble. Go'aanka ay dowladda Qatar usoo bandhigtay ra'iisul wasaare Roble waa uu ku qancay, waxa uuna qaatay lacagtii loo ballanqaaday. Waxaa kaloo heshiiska Qatar iyo Roble ku jiray inuu si buuxda ra'iisul wasaare Roble ula heshiiyey madaxweynihii hore ina Farmaajo, islamarkaana amarada ka qaata madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ra'iisul wasaare Roble si adag loogu sheegay inay si dhammaystiran u wada shaqeeyaan dhammaantood, waxa ayna kala yihiin.
madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Lehelow iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo ay dowladda Qatar ku adkaysay saddexda mas'uul inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo dhisi lahaa madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo heshiiska saddex geesoodka ku jiray inay u qaybsadaan si wada siman dhaqaalaha deeqaha ah ee dibadda ka soo gala dowladda iyo canshuurta ay waddanka gudihiisa ka qaadaan si loogu gudbo kala qaybsanaanta iyo kala shakiga dhinacyada Midoobay, waa ina Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba maxaa xal u ah ismariwaaga ka taagan qabsoomid la'aanta doorashooyinka dalka? Sideese loogu qancin karaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa qabashada doorasho raalli la isaga yahay? Sida ku cad habdhaqankii keligii talisnimada ee ku dhisnaa wacaadiista keligii taliya ina Farmaajo inuu ku dhaqmo muddooyinkii uu dalka soo hogaaminaya ee ahayd 4ta sano iyo 10ka bilood, cadeymaha aan mugdiga ku jirin oo ay cid walba og tahay ee ah inuusan ina Farmaajo diyaar u ahayn haba yaraatee inuu doorasho qabto, sida maragmadoontada ah ee uu dhoohana ina Farmaajo meel walba ugu sheego oo ah inaan loo baahnayn in la tartamo oo madaxweyne la doorto. Dhaqanka keligii taliya Farmaajo ah inay sharci tahay in uu dalka sii xukumo, welina uu sidaasi aaminsan yahay, wax iska bedelayna aysan jirin dhagarqaba ina Farmaajo. Intaas iyo in ka badan oo aan hubnay inay diyaar ka yihiin xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, halkudhigoodana uu yahay Farmaajo haa, cid kale hogaaminta dalka maya. Markaan dhinac walba qiimeyn ku samaynay, annaga oo ka fikirayna maslaxadda qaranka iyo tan dadkeena, waxaan ku tilmaamaynaa in gacan adag lagu qabtay kooxda nabari naxdin. Hadalna ma yeelaan, mana xishoodaan oo way cabsadaane, garashadoodana wax kuma fahmaan. Haddii ay waayaan cid ay ka cabsadaan amaba hor istaagta, waxaa xaqiiqa inaanay u turaynin diinta dalka iyo dadkaba. Si marka loogu badbaado shartooda loona xaqiijiyo himilooyinka ay higsanaysa ummadda Soomaaliyeed, waa in kooxdan qowlaysatada ah ee naxariista daran waa nabari naxdine in hubka loo qaato dalkana laga badbaadiyo. Xalkuna waxa uu ku jiraa in keligii taliya ina Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Roble iyo wixii la mid ah inaan wax dambe lagu aaminin, xoogna loo adeegsado. Haddii ay taasi dhici weysana, ina Farmaajo iyo kooxdiisa waxay u qaadanayaan inaan lala hadli karin, dalka iyo dadkana waxa ay ka dhiganayaan bohologaleen aan wax dambe oo rajo ah laga lahayn. Dalkeenana waxa uu gacanta u galayaa maafiyada caalamiga ah oo ay ugu horayso dowladda ka macaashta awoodyaryada dowladdeena, waa dowladda argagixisada taageertay ee Qatar. Aragtidaana waxaan ka soo minguurinay waxgaradka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, waxaana la wadaagnay aragtidooda. Waxa ayna ka koobnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, tiradoodana waxay ahayd kumanaan qofood oo isugu jira siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimaa udiin, haween iyo wixii la mid ah. Waxayna isku raaceen in kooxda Farmaajo dalka xoog looga saaro ma ahane inuusan marnaba ka tegaynin. Meesha ugu horraysa ee laga xoreynaya keligii taliya ina Farmaajo waa Villa Soomaaliya. Inta uu meeshaasi fadhiyana in dalka doorasho ka dhacda nabadna loogu noolaado weligeeda yaan la sugin. Waxayna waxgaradka Soomaaliyeed maqaalkooda ku soo gaabiyeen ina Farmaajo wuxuu iska dhicin lahaa maalintii lagu wareegsanaa Villa Soomaaliya. Taasi haddii ayna dhaaftay maanta iyo talena la gudboon tahaye, Soomaaliya hubkiina qaata, keligii taliyaha iska kiciya, gaar ahaan reer Muqdisho iska kiciya, si khaas ahna Habiyow adinka ayuu idin kor saaran yahay ina Farmaajo iska dulqaada. Haddii aad diidaan, waxaa Alle nagu og yahay maalin ay idinkaga khasaaro badan tahay oo naf iyo maalba aad hurtaan, colaadan ay idinku dheeraatay ayaad dhoohani ina Farmaajo la dagaalami doontaane. Maanta iyaysan talada wanaagsan idin seegine, wuxuu dhex joogaa guryihiina, cid kale oo maanta Farmaajo dhib ku hayana ma jirtee. Dantiina garta oona istaaga, cadowgiina iska kiciya. Tala adigaa ku noole, ayada kuguma noola. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo afjaray digniin ku socota midowda musharaxiinta madaxweynaha ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Horaa waxaa loo yidhi: "Geedow ima goyseene, gobolkaygaa kugu daaban." Anagoo ah bulshada Habiye qaybaheeda kala duwan, in badan ayaan idinka sugaynay inaad nagu hogaamisaan tala midaysan oo ka turjumaysa danaha guud ee bulshada aad ku matashaan fagaarayaasha siyaasadda dalkeena. Markaan darisna kala qaybsanaantiina iyo wax isku quurid la'aantiina dhinac walba ah, markaan qiimeyn daahfuran ku samaynay marxaladda siyaasadeed, amni, dhaqaalo, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mid ah, markaan darisnay sida qaarkiina ugu nacamlaynayaan cadowga faragoyska ah ee naxariista daran ee ina Farmaajo iyo dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markaan odorisnay sidaad ugu kala ordaysaan idinkoo aad tiinina meel ku ogeen, tii dadkiinana aanay muuqan haba yaraatee. Intaas markii aan aragnay in ka sii badan, waxaa noo soo baxday haddii aan nahay bulshada Habiye ee degtay Muqdisho iyo agagaarkeeda inaan idinla talino, dhammaanteennana aan wada tashano si aan ugu midowna cadowga xoogga nagu haysta ee uu hormuudka ka yahay dhiigyacabka arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.